Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Suldaan Siciid, dhallinyarada tashatay ee go'aanka ku gaadhay inay shir ku qabsato degmada Balidhiig waannu taageersannahay, waannu soo dhoweynaynaa, waannu garab taagannahay. Waxaanu leenahay fikir wanaagsan oo saxa ayaa la timaadeen. Cid idin bahdili karta iyo cid fikirkiina wanaagsan joojin kartaana ma jirto. Waannu idinku garab taagannahay, waannu soo dhoweynaynaa. Haddii aan ahay Xildhibaan Maxamed, waxaan anigu leeyahay oo axsaabta qaranka aan u dirayaa baaq ah: wixii dhallinyaro ah ee fikir wanaagsan ee saliima la yimaada ee danahoodii aayahooda ka tashanaya, xaq waxaa u leedihin inaad taageertaan, maskaxyan inaad korisaan, inaad soo dhowaysaan. Waa madaxweynihii birrito, waa raggii MPga maanta idin fadhiisiyey ee ururadii idinka soo reebay, axsaabta qaranka idinka dhigay. Dadka codka hayaa waa iyaga, abaal bay idinku leeyihiin. Birrito madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo guurti ay noqonayaan madaxdaa birrito. Maanta markay fikir wacan la yimaadaan, haddii aad tidhahaan hal la ignore gareeyo oo halkan 10 qof oo madhan oo qalfoofayntaa soo taagtaan tiifyada, aad tidhaahdaan u jawaaba, cid baa ka dambaysee, oo fikirkooda ah sidaa ku dishaan, maxay idinka dhexlayaan birrito? Siyaasiga maantow, birri maxay dhallinyaradu kaa dhaxlaysaa? Sow inaad qof bahdisho lagaa dhaxli maayo. Birrito waxay dalka ku hogaamiyaan oo ay madax ku noqdaan ha lagaa dhaxlo. Fikirka wanaagsan ee saliimkaa sii daaya, ha shireen, taakuleeya, taageera. Intaasaanu shir jaraa'id u qabannay. Shirkan jaraa'id waxaanu taageeraynaa cid kasta oo midnimo iyo horumar iyo wanaag ku shiraysa oo isu tegaysa. Dadka wada dhashay ee Burco isu tegay ee ku shiraya ee shirkaa midnimo waannu soo dhoweynaynaa, waa taageersannahay. Si wanaagsan baa arrintaasi u socotaa, si wacan baa u dhigteen. Kii Yurub lagu qabtay iyo kaa Burco lagu qabtayba shirar wanaagsan bay ahaayeen. Wixii nabadgelyo iyo wanaag ka shiraya iyo midnimo iyo horumar meel kastoo ay joogaan waannu taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.